Pleased to be here in Jowhar today. We have come to discuss with the President and his ministers and other advisors the work of the United Nations in support of Hirshabelle.
Waa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Master James Swan, oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar uu kula kulmay madaxda maamulka Hirshabeelle ee ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Master James Swan ayaa sheegay maadaama Hirshabeelle ay tahay maamulka ugu da'da yar maamulada dalka ka jira, ay UN-ka ka kaalmeynayaan horumarinta arrimaha bani'aadanimada, dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xidhiira amniga.
Hirshabelle is the youngest of Somalia's federal member states, established in 2016. We know that its development needs are significant in light of this, and the UN family continues to provide support in various fields, including with development and humanitarian assistance, but also with security and reconciliation efforts.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa qudhiisa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay.
Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan uu ku hayo ayaxu deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ku deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro, iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.